The purpose of this event is to launch our new mining company here in Somalia, Som Minerals and Mining Group Limited. This is a new venture.
Ujeeddadu waxa weeyaan inaan halkan ku daah furno marka koowaad company xagga macdanta ka shaqayn doona. Waxaa kaloo ujeeddada kasii weyni tahay in aan xogtan oo laga keenay UK oo ay soo maanta la rabo in lagu wareejiyo wasaaradda, xogtaas oo ah xog muhim ah oo la xiriirta Soomaaliya iyo resourceskeeda iyo macaadinteeda, si ay Soomaaliya uga faa'iidaysato. Marka sanaadiiqdan halkan taal aad arkaysaan waxaa ku jira xogtaas oo maanta ay wasiirka iyo madaxda kale la wareegayaan.
Waxaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta maanta sharaf weyn u ah inaan ka soo qayb galno dahafurka shirkaddan cusub ee rabta inay maalgashato khayraadka macdanta ee Soomaaliya, isla markaana ugu deeqaysa macluumaad Soomaaliya ay hore u lahayd oo horey uga maqnaa, oo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ee keeneen dartood u kala baahay, adduunka ugu kala baahay, xilna ay iska saareen inay noo soo raadshaan macluumaad qayb ka mid ah macdanta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda.